Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Saaka farxad bay ii tahay inaan imaado iskuulka Salaama, dugsiga sare gabdhaha. Berigii hore wiilalun baa laygu yeedhi jiraye, weli gabdho sooca saaka ka hor ismaan soo hortaagin. Dhowr jeer baan tegey Salaamo qaybta wiilasha, laakiin maanta alxamdulilaah gabdhihii aan adeerka u ahaa baan hor joogaa. Waxaanan ka hadli doonaa arrimo khuseeya dumarka iyo noloshooda. Waxaa la yidhi xilligii dadkeennu ay miyiga 100% joogeen ee aan magaaladu jirin ayaa niman baa waxaa ka hallaabay geel. Nimankaasi iyagoo geeli baadi doonaya waxay ku soo baxeen laba dumara, laba hablood oo walaalo ah oo meel ku haya adhi, khaas ahaan riyo. Marka ay abaartu dhacdo, reer miyigu way kala guuraan oo geela meel baa loo raraa, idaha meel baa loo raraa, riyahana meel baa loo raraa. Gabadh laydhaa Xooshay Dhancad, Xooshay Dhancad iyo walaasheed ayaa riyihii xergeeyey. Dabeedna martidiibaa u timi geela doonaysay Xooshay. Salli bay hayaan keliya wax agaba, salligii bay martidii siiyeen. Martidii way iska seexatay. Neef bay soo qabteen riya ah, way qaleen, weel ay ku kariyaan ma hayaan. Waxay sameeyeen dhagax baruur. Waxaa jira buuraha marka la joogo dhagax waaweyn oo cadcad. Dhagaxaasay dab ku shideen. Markuu caddaaday hilibkii bay ku soleen, dabeedna xeedhay ku rideen. Saqdii dhexe ayay martidii u geeyeen. Waxay yidhaahdeen, waxay tidhi markii ay martidii toosiyeen, "Waan raagnay oo rag la'aan baa leh, waa riyo oo ida la'aan baa leh, waa solay oo biyo la'aan baa leh." Martidii habeenkii hilibkii solayga ahaa ayay cuneen. Markii ay ku noqdeen guryahoodii, ninkii meesha marayay, raggii meesha marayay nin ka mid ah ayaa yidhi, "Hallay doono Xooshay Dhancad." Xooshay ninkii guursaday waxay u dhashay Suldaan Diiri, salaadiinta Soomaalida kuwa ugu magac dheer leh oo weliba xigmad laga guntay. Ninkii yidhi, "Waayeel ha gurine waxaqoon gura," ayay Xooshay Dhancad dhashay. Marka haweenku waa unugga ugu muhiimsan ee bulshooyinka. Marka laga hadlaayo dhismaha bulsho, waxa weeyaan kaalinta ugu mudan waxaa leh haweenka, sababtoo ah laba qodob oo aanay cid kale lahayn bay leeyihiin. Horta waa warshad oo dadka Ilaahay iyagu ka beeraa. Mar labaadna waa madarasad oo waxay koriyaan carruurta, iyagaa koriya oo bulshada soo saara. Nin waloo geesiyana haweenbaa soo saaray oo halkaa gaadhsiiyey. Dunjidhalanka waayaha, hayaanadii isdaba joog, wixii daal la soo maray, dadaalku rag soo galay, dumar baa kabaayo la duduucay hawshii. Nin kastoo dulqaataba dumar baa barbaarsho, nin kastoo dadnimalaba dumar baa kabaayo, nin kastoo bahdeeqaba dumar baa kalkaalo, nin kastoo la doortaba dumar baa u hiisho, nin kastoo haldooraba dumar baa u liilgalay. Haddaan dumar abuurayn dadku may tarmeenoo, haddaan dumar abuurayn dirba muu jireenoo, haddaan dumar abuurayn farac muu durkeenoo, haddaan dumar abuurayn duugmuu hadheenoo, haddaan dumar abuurayn lama kala dab qaateen. Dugsi laga aflaxa iyo waa deris ma dhaafaan, dunji lagu arooriyo dunta fiira weeyaan. Dega lagu nagaadiyo gallad weeye lagu dego, dama lagu nasanayiyo waa deeq rabbaaniya. Sidee baan u diidaa, sidee baan u daayaa, sidee baan u dayrshaa, sideenuba dagaalaa? Dumar waa ma dhaafaan iyo duugga noloshee. Miyaanay sidaa ahayn?
Nin kale wuxuu leeyahay: haweenkaa dunida bilaa dux bay nolosha u yihiin, la'aantood lama degeen, hayaankuna muu durkeen. Waayahay, hablaheenni, dumarkeenni waxay ahaayeen bulshaynu ahayn islaama oo dhaqanka iyo xishoodka guntay. Hablaheennu waxay ahaayeen hablo codkoodu gaaban yahay oo aan codkooda la maqal, oo ay cagtoodu gaaban tahay, oo aan isla wareegto ahayne marwooyina. Waxay ahaayeen hablo dhaqan suuban oo aan dhacdhac iyo dhaqan xumo lagu aqoon. Ninkii heesay muxuu yidhi? Beri hore waxaa jiray inanaan bil iyo laba hadalkaaga bixinoo raggu baadi doonood beri'ara ku weyda. Meel allaaliya meelay joogto gabadhi raggu iliya baar mayd saari jirin. Hadday ku soo baxaan iyadoo xoolala joogtana, geedkay xagga shishee maxay samayn jirtay? Geedkay xagga shishee ka mari jirtay oo iyadoo foorarta ayay ninka halkaas wixii weydiiye uga jawaabi jirtay. Muxuu yidhi Hadraawi? Habli halay dhegaysta, anaa hadlaya, bliis. Hablihii talada guunkiyo guntu jira xishoodkee hadalkoodu gaabnaa, galdaloole iyo ceeb hablihii ka guban jiray, hablihii gankoodiiyo hiblahooda gadan jirin, hablihii gargaariyo Guuleed ku curan jiray, Guuleed ku curan jiray. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay adduunyadii waa la edegeeyey, waa la isu furay, gaal iyo Islaam waa la isdhex qaaday, dhaqamo shisheeye ayaayna soo galay. Waa waxaa la yidhi waa kastaaba waayihiisa leh. Waayahay, haddaba hablaheennii caynka ahaa ee qaaliga ahaa ee hooyada berri ahaa ee lafdhabarta qoyska ahaa, waxaa loo baahan yahay inay guntaan xishoodkii. Xaq looguma leh inay suuqyada ka dabaaldegaan 1da habeennimo oo ay kurayda dhinacyada xiiran la gaardiyaan magaalada. Xaq looguma leh. Hablaheennu intaa way ka qiimo badan yihiin. Waxay ka qiimo badan yihiin in, ma garanaysaaye, dariiqada ay dhaqdhawaaqaan oo meeshay laba dumar marayaanba la moodo in laysku galay. Hortalo meesha maxaa ka dhacay? Sow laba dumaroo quraa maraya, waxaa buuq ka baxaya, waa la yaabay. Xaq looguma lahaa, mana geeyaane. Hablaheennu intaa way ka qaalisan yihiin. Waxay ka qaalisan yihiin inay tahriibaan oo magafa intuu lugta ka xidho gawda ka saaro oo dabeedna uu baad weydiiyo. Way ka qaalisan yihiin hablaheennu intaa, mana geeyaan. Maanta waxbaynu barannay, maasha Allah, waxbarashadii way korodhay, waynu u soo kallahanay, laakiin waxbarashadu waa inay noqotaa waxbarasho qofka dhisaysa. Waxaad mooddaa waxbarashadii in khalad laga fahmay. Gabadhu waxbay barataa, marka hore waxbaray odhanaysaa, muddo dheer bay wax baranaysaa. Haddana iminka 16 sannadood macaa rawdada marka lagu daro, waxa weeye 16 sanay maraysaa. Dugsigii dhexe, kii hoose, kii sare iyo rawdadii waaba 16 sano. Waaba intay gabadhu guursan lahayde ay awrqaad noqon lahaydee meelmar noqon lahayd. Waayahay, 16 sano jaamacaddii baa ku xigtay. Haddana 20 sanay madaxa la gashay. Haddana way shaqo tegaysaa. Markay waxoogaa lacaga hesho waxay odhanaysaa, haddii aad guursato sow ninku lacagtaada cuni maayo. Bur bay qaadanaysaa, lacagtay gaadh ka haysaa, lacagtaa iyo nin bay kala ilaalinaysaa. Siday lacagtaa waardiya uga hayso ayuunbay 50 jir noqonaysaa. Dabadeedna dee ninba way kala quusanayaan, soo maaha? Hadhow raggii cuqdad bay qaadaysaa, sow kumay guursan way markaad yarayd. Waxa weeyaan colaad uunbaa raggi iyo dumarkii la dhex dhigay. Aqoonta aynu baranayna waxaynu u baahannahay inayna dhisto oo aynu gabadhu waxa weeyaan guurkeeda, faamligeeda, tarankii bulshadeenna midnaba aanay inaga lumin. Reer galbeedku, gabadha reer galbeednimo qabo.
Cid allaaliyo cid qabtaa ma jirto. Haddii eebbahay carruur ma leh, hooye male, isma sheegtaan. Hooyadeed waxay joogtaa keerinkaa lagu xanaaneeyaa. Aabbaheed beri hore isilaabeen, sodog iyo sodoh iyo seedi iyo ilmaabti iyo keligeed bay nooshahay. Marna xaggaas bay u cararaysaa sidii carsaanyo falan, marna xaggaasubay u cararaysaa. Wax allaaliya waxay ku nooshahay ma jirto. Markii guurka qaaliyoobay guurkoodii, waxaa la yidhi gabadha iyo ninku hadday kala tagaan waa dhafaar baytuu. Wuxuu hanti shaqaystay ninku, waxaa la yidhi waa loo qaybinaya ninka. Dabeedna si aan lacagtiisaba looga qaadan, wuxuu ku yidhi: "Waan iska wada noolaanayna, adiguna malqacadaada soo iibso, anna malqacadaada. Markaa doonto kijika galo, shaha yar karsana, waan karsanayaa. Subaxiina waynu wada kalahaynaa, habeenkiina waynu gataati dhacaynaa." Wax allaaliya waxay ku nool yihiin ma jirto. Hablihii dariiqaa maray ee waxbartay ee jaamacadaha ka soo baxay ee ma garanaysaa ee gaalada ku dayday, markay 60 jir gaadheen dubbay u calaacaleen. Mid walba waxay tihi: "Waxaasoo daara," waa kuwii Soomaalied baan ka hadlayaa, iyo waxaasoo lacaga iyo waxaasoo adduuna iyo shahaadooyinkaa balballaadhan, ilmo yar haddii layga siisan lahaa waan siisan lahaa. Haddii ilmo yar layga siin lahaa, macnaha waan siisan lahaa. Marka waxa weeyaan berri ka maalin waa la gaboobayaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ubadku waa farxad. Ubadku meeshaan carruuri ka ooyeyn, meeshaan carruuri ka qoslayn, waxa weeyaan waa ma wanaagsana. Marka waxbarashadeenna inay dhaqanka inaga kaxaysa maaha, waa qodob. Inay diinta inaga kaxaysa maaha, inay xishoodka inaga kaxaysa maaha. Guurkuna waa waxaynu u nool lahaye, ha loo soo diyaargaroobo. Sow sidaa ma aha? Waayahay, waxaan ku xigsiinayaa intaa xuquuq baa jirta. Halkan waa dugsigeennii. Dugsiga koowaad waalidku ahaa. Guri baynu ka nimi, qof kasta waalid baa soo barbaariyey. Hooyadeen, hooyooyinku waxa weeyaan xaqa ay nagu leeyihiin waa la garanayaa. Xaqooda waalidku xaqiisa wuu inaga sugaya inaynu gudno weeye. Waalidka labaad waa macallinkii iyo dugsigii, xaq bay inagu leeyihiin. Bulshadeennu xaq bay inagu leedahay. Dalka waxbaynu ku barannay, dalkanaynu ku dhalannay, wax ku barannay, risiqiisa Ilaahay inagu arsaaqay, abaal buu inagu leeyahay. Isagana in la gudo ayaa loo baahanya. Waxaasoo xuquuqa rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, qof kastaba waajib baa ka saaran inuu ka soo baxo. Waayahay, digniin. Nin laydhaa Waraaba Dharlaa jira. Waraaba Dharleh, Waraaba Dharlu waxa weeye gaadhi ballaadhan buu wataa, moobayl ballaadhanna wuu sitaa, si ballaadhanna wuu hadlayaa. Habeen oo dhan waxa weeyaan wuu kula soo hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Miyaan xalay ta jiibsaday? Jirjirkaba miyaan dhigay? Aduun baa ila joogay." Beentii weeye. Khuurada ka dhacaysay, khuurada ka dhacaysay waa la yaabay. Mar qura kumuu xasuusan, laakiin ujeedduu leeyahayoo wuxuu doonayaa inuu oodda ka soo boodo. Muxuu yidhi? "Rag ulbaa celisee." Muxuu idhi Hadraawi? "Rag ulbaa celisa." Ninkaasi markaa waxa weeyaan hablaha yaryar ee lagu soo tabcay ee ubaxa ah ee mustaqbalkii dadkana ayuu doonayaa inuu gurax kaga danaysto. Marka waxaa loo baahan yahay inta u la qaato in waraaba dhar leh la iska celiyo. Haddaba gabadhuu ka caqli badiyey ayaa calaacalaysa. Maxay leedahay? Cakuye anigoo gayaana, anoo dabanaya guudka, filkayga anoo ka gaara, garoomiyo taaj anoo leh, anoo ku tilmaaman gaari, anoo geed sare ku jooga, anoo ragi gaadhi waayey, miyaan gara waaye xaajo? Miyaan godibleys ku hoobtay? Miyaan gaaday isu dhiibay? Miyaan u galadhiya daalin galbaday oon gebi ka haaday? Gudoodi habeen ma eeday? Miyaan gabay aayahayga? Maxaan tala mahurto gooyey? Nasteexadan garab marteeyey, miyaan godolkeeda maalay? Garaad xumadii iqaadday Gadaal ma ka qoomameeyey? Nimaan meher igu galoolin miyaan gogol kula caweeyey? Miyaan gaabsiga ku dheelmay? Miyaan gowracato daaqay? Mas iyo good iyo abees miyaan guradayda miyaan gaadada ku qaatay? Sidaan galay dhiig islaam dadkii may wada guhaadshay? Miyaa farta laygu goday? Intaan garanaya maanta, intaan garanaya maanta, haddaan garan laa daraad, kollayba bahal gaajo qaba goshayda ma seexiyeene. Hohoy tala golo kafuul miyaan ku gunaanad seegay? Intaan gaydh iyo xawaare arliga gaalaabaxayay, haddaan gurigayga joogo, haddaan gabagaabsi diido, haddaan caddalool ka giigo, haddaan ka gaboobo ceeb, garwaalluhu ima dageene, miyaan gabagaba fadhiistay? Kobtuu gacal iiga degay. Waxaan leenahay adur, adur baa la yidhi, adur, adur baynu odhanaynaa. Waraaba dharlaha waa la iska ilaalinayaa. Waayahay, waxaan u gudbayaa ka rogo haddana saar dhinacii su'aalaha. Halkan waxaan ku hayaa buug la yidhaahdo, maxaa la yidhaha? Hortay Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil. Waa yahay, dee su'aalaan idin weydiinayaayo, buuggaa buuran buuran ayaa gashaantida garataan siinaya. Su'aashu waxa weeye, nin baa gabiyey nin, ha la isdhegaysto, anuun baa hadlaya, hadalkana lama ogola maanta. Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay oy tolnima meerta noo tahay, oon weliba kaga midhcaddahay midhisa diidani. Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Sheekhii tiriyey gabayga ah ayaad sheegaysaa. Qofku gacantuu taagayaa, waanu yeedhayaa, halkuunu imanayaa. Hadduu garto kuma suugi maayee, si deeqsinimaan u siinayaa. Soo kac adigu, haa, inanta, haa, istaag, haa, u banneeya gabadhaa. Waayahay, waxaad sheegaysaa magacaaga oo saddexan iyo fasalka aad ka tirsan tahay. Waa ku kaa.
Magacaygu waa Mina Xasan Maxamed Cige, galaaskayguna waa 3C. Jawaabta haddaan isku dayo waxa weeyaan Saahid Qamaan Cali.
Halka, maasha Allah, way garatay, sacab ha loo tumo. Waayahay, su'aasha labaad wuxuu leeyahay: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraan, dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadee male. Magacaaga saddexan, fasalkaa tahay?
Bismillaah, magacaygu waa Inde Xuseen Cali, waxaana ka tirsanay fasalka 2A. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayna waa Salaan Carabi.
Saaka waan soo lugolay horta. Wiilashaan u tegi jiro mabay jawaabi jirin. Haddaan moodayeyna saa u garanaysaan, bugaagtaan soo badin lahaa.
Waayo, waan adkaynayaa dee baashii, waad garanaysaana waa sidee. Waa inaan su'aal adag adag idi weydiiyaa iminka markaa. Wuxuu yidhi: waxaan ku tashaday markaan tamar galo, ninkii waxi taray markaan taag daraa inaan isna taakuleeya. Waxaan ku tashaday markaan tamar galo, ninkaan waxi tarin markaan taag daraa inaan isna tukantukeeya. Yaa tiriyey? Fartaa la taagayaa. Miyaan ku celiyaa? Waxaan ku tashaday markaan tamar galo, ninkii waxi taray markaan taag daraa inaan isna taakuleeyaa. Waxaan ku tashaday markaan tamar galo, ninkaan waxi tarin markaan taag daraa inaan isna tukantukeeya. Haye, yaa u soo baxay? Yaa isku dayaya? Yaa garanaya? Waan ka gudbayaa su'aasha. Haye, soo kacda, waa keligaa uni. Inantiina miyaa la waayey? Soo socdaa. Xabaddaasaa igu hadhee, Ilaahu yaa layga garanin.
Bismillaah, magacayga saddexaa waa Siyaam Saxardiid Xuseen, waxaan ka tirsanahay galaaska 3B. Su-aashaa loo kici waayay haddaan isku dayo waa Hadraawi. Iskuma fiicnin gabay.
Waayahay, dee waan igi ducaysta, way garan weye. Garaadka indhaha lagaa geliyo waxaa kugu gaaban garashada. Garaadka indhaha lagaa geliyo waxaa kugu gaaban garashada.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Xuseen Cali, ka socota fasalka 2A. Su-aasha haddaan isku day waa Barkhad Cas.
Waayahay, way garan weyday. Ha iga raalli ahaato inanta adeerka u ahay, inaan saa idhaha malaa bay ahayne. Gabadh baa tirise, gabadh waad soo baadhaysaa. Gabadh baa waxay samaysay, way shaqaysan jirto, dee waxay ahayd dumarkan suuqa wax ku iibiyaa. Dabeedna nin macallin ahoo dugsi hoose dhaxa ka baxay oo bibiya ayay guursatay. Ninkii bay gacan qabatay, jaamacad bay u dirtay, Lafoole ayuu galay, jaamacadda Lafoole. Dabeedna markuu ka baxay jaamacaddii, 2200 oo shilin oo berigaa qaali ahaa baa loo dhiibay. Inantii kumuu soo noqonee suuquu galay. Dabeedna way raadisay. Markay raadisay ayay dee suuqa ka heshay isagoo niman la joogaa. Way la hadasho, way afgaraba weyday, wax alaali wuxuu ku hadlayaba way garan weyday. Dabeedna maxay ku tidhi? Garaadkaa indhaha lagaa geliyo waxaa kugu gaaban garashada. Iyadii iyo reerkiisa wuxuu ku ilaabay 1200. Raggu waa iska caynkaa, mardaad wax u dhiibto walaa isma taqaanaan qaar badan. Waayahay, ninkii gamayaa sariir gogladee go'aygaan dhigtaa gidaarada. Ninkii gamayaa sariir gogladee go'aygaan dhigtaa gidaarada. Waayahay, waan jilcinayaa. Mid kaluu yidhi baan sheegayaa. Nimaan hoy lahayn habeese u dumay, Hargeysi maxay ku haysaa buuri. Nimaan hoy lahayn habeese u dumay, Hargeysi maxay ku haysaa? Waay, waan sii jilcinayaa. Mid kaluu yidhi, wuxuu yidhi: wixii ku hallaaba lama helo, Hargeysay habeen lagaa guurguuri. Magaalada uu habaaray. Wixii ku hallaaba lama helo, Hargeysay habeen lagaa guur. Hargeysa waa laga guuray, Dulcad baa la tegey. Markaasaa la yidhi: war wadigina habaaree, noo ducee. Ilaahii Dulcad iyo daroorna dhigow, adaa daayime, dub noo celi buu yidhi. De waxaasoo dhan baan sheegay, weydiista way soo eegeysaan.
Garama baysaan. Waayahay, su-aal fudud baan idin weydiinayaa markaas. Waa su-aal diini ah. Saddex haweena ayaa dhammaystirmay haweenka caalamka ilaa Nebi Aadam. Waa saddex haweenoo darashada ugu sarraysa gaadhay, way dhammaystirmeen. Saddex dumaraad sheegaysaa, saddex dumara. Soo bood. Waxaan u maleynayaa buuggeegaas uu malgan yahay maanta.
Bismillaah, magacaygu waa Sagal Cabdixakiin, waxaan ka socdaa galaaska 3B. Haddaan isku dayo waa Maryam, Faadumo iyo Khadiija.
Joog, joog. Waxay tidhi waa Maryam, waa Maryam bintu Cibraan, Nebi Ciise hooyadii, Faadimo binta Rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam iyo Khadiija. Way soo dhowaysay. Khadiijuun baynu bedelaynaa? Maya, cid kale la siin maayo. Maxaan samaynaa? Iyada ma siiyaa? Hee, mise waa la tartamay? Mise waa tartan? Waa tartan, soo maaha? Ya waan siiyaa. Waa yahay, kaaleda. Su-aasha ugu dambaysaa, laba buug baan soo dhiibaya maamulaha. Laba buug weeye. Su-aashaa qofka gartaa, laba buug baan maamulaha u soo dhiibayaa, waanan u soo saxeexayaa. Waayahay, su-aashaas waxa weeye, waana su-aal fudud. Saddex asxaabi oo jannada loogu bushaareeyey. Maya, ha degdegin, ha iga soo dhambaasa su-aashu. Haweeney, haweeney, xaggan aan kaga tago. Haweeney waxay guursatay oo carruur u dhashay saddex saxaabi oo jannada loogu bushaareeyey. Xaajiyadaasi lambarkeeda ee magaceeda ayaad sheegaysaa, lambarkeeduna ku dara oo magaceedaad sheegaysaa.
Magacaygu waa Ubax Maxamed Ibraahim, ka tirsan fasalka 1A. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, saddexa asxaabi waxay kala yihiin
Gabadhay guursadeen baad sheegaysaa. Gabadhay guursadeen ee carruurta u dhashay baad sheegaysaa. Saddex asxaabi gabadhii way guursadeen, saddexda waa iskaga dadambeeyeen. Markuu dhintay midkaa guursaday.
Saxaabiga magaciisa la sheegayaa?
Xaajiyadda, gabadhaad sheegaysaa.
Saddexa gabdhoodba.
May, waa gabadh qura. Saddex asxaabi baa guursaday, gabadhaasaad sheegaysaa magaceeda.
Su-aasha igu soo celi.
Afkii baa khaldamay, dhegaysta. Su-aashu waxaa weeye, waxaad sheegaysaa saxaabiyad waxay dhashay saddex saxaabi bay u dhashay carruur oo saddexduba ay sawjkeedii noqdeen. Mid walba markuu dhintay mid kalea guursaday. Waxay leedahay saddex carruuroo kala kaana dee, waxaanay u dhaxday oo qabay saddex saxaabi. Markuu hebel dhintay hebel baa guursaday, markuu hebel dhintayna hebel baa guursaday, markuu hebel dhintayna waa kaa dee carruur bay wada dhashay. Sheega.
Haddaan isku dayo waa Umu Sulaym.
Waayahay, way ag dhigtay. Waxa weeyaan Umu Sulaym waxay u dhashay, Jacfar baa qabay, dagaalkii Mu'ta ayuu ku dhintay. Haddana Abibakar iyo Cali saddexdabana waxay u dhashay carruur. Way isu faani jireen, aabbahay baa ahlujannaah iyo aabbahay baa ugu fadli badanayo. Markaasay odhan jirtay, adna aabbahaa saasuhaa, adna saasuhaa. Adeer, magacaagii? Ubax. Waxaan u keenayaa labaa labaa. Intaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga?
Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.